Ma orda adiga? Jawaabo badan bay leedahay. Haddii aan u jawaabo sidii reer Muduga, reer Muduga raalli ha ahaadeen, xoogaa uu kaftanku iska jiraa. Haddaan u jawaabo sidii reer Muduga, waxaan ku leeyahay haa, waan ordaayo, ilaa halka ilaa iyo Gaalkacyaan ku gaaraa orod, waxay celin karaan ma jiraan. Waxa weeye, ma orod baa aniga ii sheegaysaa? Orod iyo waxaa iska daa, waa oran dhamaynay orode. Haddaan saa ku jawaabo, waa meelaha qaarkood dalka Soomaaliya saasaa lagu jira. Reer Muduga waxa loogu kaftamaa waa niman kaftanka qaadan kara. Marka badanaaba waxaa jiro meelaha kaftanka laga qaadan karo. Marka raalli ahaada, hadda wax kale kama wadno. Haddii marka laakiinse aan sida caadiga u jawaabo oon xoogaa ka reebo kaftanka aan ka reebo, waan ordaa haa, walow aanan maalin kasta haleelin, laakiin inta badan waxaan isku dayaa in aan ordo, dhaqdhaqaaqo, socdo baan isku dayaa.
Saa aragna waxaa weeye waa Society of Hope. Waxay promote gareysaa awareness and exercise, soo ma? Balnoo af Soomaaliya.
Waxa weeyaan ururkan waxaanu saldhig uga dhignay, waxaan idhi waa bulshada, bulsho rajo abuurta. Waxay abuurtaa rajo shacabka iyo dadka iyo waxay u abuurtaa rajo, waxayna kobcisaa ogaalka. Ogaalka dadku markastoo wax ogaadaan, waxaa u sahlan inay go'aan qaataan. Waxay kaleeto oo ay horumarisaa laylinta jirka, exercise-ka. Waxa weeye af Soomaaliga waa layli, laylin. Laylin waxay ka timi asalkeedii hore, dadka miyigaa yaqaan, waxay ka timi awrta, ratiga. Marka la rabo in rar la saaro, innagu waxaan aragnaa rati la raray oo iska guuraya, soo ma? Waxaa ka horeeya in la baro in la rari karo horta. Tababarka ayaa la yidhahdaa laylin, layli. Layligaas ayay marka exercise ku noqonaysaa, jirka oo layli la geliyo oo la tababaro, iyo rajo iyo maaragtay ogaalka wacyigelina. Intaa ayay ka kooban tahay.
Dadka anoo kaleeta ah oo exercise sameeya laakiin aan soo dhigin social media, maxaa oran lahayd dhanka dhiirigelinta?
Xaqiiqdii in qofku uu soo bandhigo ayaa aada u wanaagsan. Sababtaa waxa weeyaan qof kasta waxaa jiro qof uu ku daydo. Tusaale ahaan, hadda anigu waqti dheer baan macallin ahaa. Ardayda markaan rabno inaan dhiiri gelino, inta badan waxaan u keennaa qofay isku da-dhow yihiin. Tusaale ahaan, ardayga fasalka sagaalaad dhigta oo 15 jirka ah, haddaan anigu horumarkayga uga sheekeeyo, wuxuu leeyahay dee lombot waa nin weyn oo odaya wayuu leeyahay. Laakiin haddaan 22 jirka iyo 20 jir loo keeno, wuu ku dayanaya. Dadku say isugu dhow yihiin ayay isugu daydaan. Marka ku dunoo dhalinyarada, tiimka dhalinyarada ka mid ah, anigu waxay dhalinyarada cuslaataa ku jira, weli isma dhiibin. Marka laakiin weli ku dun dhalinyarada cuslaatay ma soo gaarin, kuwa caadiga buu ku jiraa. Waxa wanaagsan in lasoo bandhigo si dadka adiga da ahaan kuu dhow ay maaragtay kugu daydaan. Waa un dhiirigelintii, sidan baan sameeyey, adiguna samay. Marka waxaan jeclaan lahayn qofku wuxuu sameeyo inuu soo gudbiyo, soo bandhigo.
Saa la socotaanba waxaa jiray anigaan aada u jeclaaday socod iyo soon. Runtii dhiirigelin aada anigii taabatay ayay ahayd, oo qofka asagoo sooman inuu samayn karo exercise. Haddana waxaa jira waxa la yidhahdo.